Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xiisad colaadeed oo caawa ka taagan duleedka degmada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maxaa ka jiray in ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ee Jiidale iyo Masagan? Wararkii ugu dambeeyey xaalad colaadeed ee waqti xaadirkan halkaasi ka taagan iyo sidoo kale madaafiic lagu garaacay saldhigyada ciidamada militariga Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Taliya Cabdimadoobe oo markaan usoo wareegay dhinaca gobolka Sanaag iyo ciidamada militariga Somaliland oo la sheegay inay isaga baxeen deegaano ka tirsan duleedka degmada Ceerigaabo. Madaxweyne Firdhiye ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo gacanta loogu dhigayo magaaladan muhiimka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada kasoo duulay deegaanada Faqofuliye ee isugu jira Dhulbahante iyo Warsangeli, sidoo kalena doonaya in ay dib u qabsadaan xaafadihii laga soo barakiciyey ee ka tirsanaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey iyo xogta rasmiga arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland ayaa abaabul dagaal waxa uu ka wadaa xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda oo heegan la geliyey, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo u muuqda in gebi ahaanba uu ballamihii uga baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena waqti xaadirkan uu doonayo in uu weeraro dhammaanba saldhigyada ciidamada xoogga iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Waqti xaadirkan tallaabo noocee ayuu qaaday Cabdirashiid Janan oo ku sugan gobolkaasi, dowladdana u qaabilsan ciidamada nabad sugidda ee jooga magaalooyinka Beled Xaawo iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Qatar ayaa la sheegay in ay bilaabaysay xiriir diblomaasiyadeed oo ay la sameynayso Somaliland. Haddaba maxaa isbedelay waqti xaadirkan? Sidoo kale maxaa dowladda Qatar ku qasbaya in xiriir dhanka diblomaasiyadda ay la samayso Somaliland? Dowladda Qatar miyaa gebi ahaanba kasoo guuri doonta dhinaca Soomaaliya? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo ay wadaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa militariga Somaliland. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale ciidamo kusoo gurayeen duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara saldhigyada militariga Somaliland ee Masagan iyo Jiidali. Waxaana halkaasi sidoo kale ku sugnaa taliyaha ciidamada militariga Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa halkaasi waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, tijaabada hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa halkaasi soo gaaray Nimcaan Gaaxnuug oo ahaa taliyihii ciidamada militariga Somaliland iyo Boqor Buur Madoobe. Markii ugu horreysay saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ayaa waxay kusoo dhaqaaqeen xerooyinka militariga Somaliland ay ku leeyihiin Jidali iyo Masagan. Waxaana ciidamada SSC Khaatumo oo iskaashanaya kana kooban Warsangeli iyo Dhulbahante iyo guud ahaanba ciidamada kale ee daraawiishta maamulkaasi ay kasoo dhaqaaqeen deegaanka Fiqifuliye. Ciidamadan ayaa u badnaa beesha Naaleeye Axmed oo dhowaan madaxweyne Firdhiye ka ballan qaaday in magaalada Ceerigaabo lagu soo celin doono gacanta beesha Harti iyo maamulka Waqooyi Bari. Markii ugu horreysay galabta ilaa iyo caawa waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay weerar ku dhufteen xerada deegaanka lagu magacaabo Masagan ee militariga Somaliland. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal kooban laakiin aad u qaraaraa, iyadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka maamulka SSC Khaatumo ayaa marka hore madaafiic waxay ku garaaceen Masagan iyagoo kasoo duulay dhinaca deegaanka Fiqifuliye. Waxaana ciidamadan la sheegay in weerarkan uu ahaa mid gaadmo ah, kadibna madaafiic ayay sida roobka waxay ugu garaaceen xerada Masagan iyo Jidali. Inkastoo dagaalka intiisa badan uu ka dhacay aagga deegaanka Masagan ama xerada ciidanka militariga Somaliland halkaas ay ku leeyihiin, haddana waxaa jira khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan militariga Somaliland ayaanu la xiriirnay, waxayna noo xaqiijiyeen in maamulka SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ama Waqooyi Bari ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sidoo kalena ay filinayeen weerarkan iyo weerar kale oo ka imaan kara dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Saraakiisha Somaliland waxay xaqiijiyeen inay iska difaaceen weerarkii uga yimid dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo u badnaa dhanka madaafiicda. Sidoo kalena weerar toosa ayaa jiray inkastoo uu koobnaa halkaasi. Sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi keenay guutooyin isugu jira ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka Somaliland ama ciidamada loo yaqaana G36 iyo SSB ee Habar Jeclo iyo Garxajis. Maalmihii ugu dambeeyey Nimcaan Gaxnuug ayaa ciidamada waxa uu amar ku siiyey in ay dhaqaaqi karaan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigi karaan dhammaanba deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin Ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale Boqor Buur Madoobe oo ah ama kasoo jeeda beesha Habar Jecel ayaa isaguna ciidanka la hadlay, waxauna sheegay inay garab taagan yihiin, loona baahan yahay in cadowga ay baaciyaan. Boqor Buur Madoobe ayaa hore waxa ugu dhawaaqay duulaan ka dhana maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, isagoo oo sheegay in beesha Dhulmaanta keliya waqti xaadirkan ay muhiim tahay in gacanta loola tago, wax wada hadalan aan lala furin, loona baahan yahay in qaab awooda looga soo celiyo maxaabiista ka badan 500 ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey caawa waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland ay si tartiib tartiib uga baxeen deegaano badan oo ka tirsan duleedka magaalada Cerigaabo, maadaama ciidanka SSC Khaatumo waqti xaadirka inay yihiin kuwo tiro badan, doonayana in gebi ahaanba ay cagta mariyaan ciidamada militariga Somaliland. Meelaha militariga Somaliland iyo ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36 ay ka baxeen waxaa ka mid ah xerada Masagan, iyagoo isugu tegey dhinaca deegaanka Jiidali si halkaasi ay difaac xoogan uga galaan. Taliyaha militariga Somaliland oo halkaasi ku sugan ayaa la sheegay in caawa uu ka badbaaday iskuday dil iyo shirqool ay doonayeen in ciidanka maamulka Waqooyi Bari ay nafta ku dhaafiyaan, laakiin taliyaha waqti xaadirkan waa uu nabad qabaa, siday xoguhu tilmaamayaan. Gaaxnuug waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu firfircoon ee ciidamada militariga Somaliland, waana nin dhalinyaro ah, aqoon leh, waxaana laga filayay in wax weyn uu ka tari karo furimaha hore ee dagaalka tan iyo markii la bedelay Nuux Taani oo ahaa jarnaal gabow ah, sidoo kalena Somaliland ku fashilmay dhanka militariga marka loo eego, kadib markii ciidankiisa laga soo saaray dhammaanba deegaanada bariga Somaliland sida Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaaladdu inay degan tahay, laakiin xiisad colaadeed ayaa caawa la dareemayaa. Ciidamadu dab ayay shidanayaan, waxayna doonayaan in aan mar kale lasoo gaadin, inkastoo Somaliland gebi ahaanba xerooyinka ugu badnaa waqti xaadirkan ay isaga baxday ayna isugu tagtay dhinaca deegaanka Jidali. Wixii warar ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda aagga Cerigaabo iyo madaxweyne Firdhiye oo weli ku adkaysanaya in gacanta ay kusoo dhigi doonaan magaaladaasi, culeysna saaraya militariga Somaliland si culeyska looga dejiyo duleedka Laascaanood oo 100 kilomitr ay u jiraan ciidanka militariga Somaliland, isla halkan ayaad ka daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey. Wararkaan idiin soo gudbinayna waa kuwo waqti badan galay. Sidoo kale xiriiro kala duwan ayaan la sameynay dhinacyada SSC Khaatumo iyo Somaliland, waxaana dadaal ugu jirnaa sidii aan idinkugu soo gudbin lahayn xogaha rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kalena dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaana amar ku bixiyey in la weeraro saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin magaalooyinka Buulaxaawo iyo degmooyinka kale ee ka tirsan gobolkaasi. Dhowaan waxaa socday heshiisyo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in dhabarka uu ka toogtay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ka baxay dhammaanba heshiisyadii la filayey inay dhex maraan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland ayaa ku sugan xaafadda BB1 ee magaalada Mandheera oo dhacda duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana galabta ilaa caawa la dareemayaa qulqulka ciidamada, iyaga oo sidoo kale soo jiiray xaafado cusub oo ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Jubbaland ay doonayso in gebi ahaanba mar kale ay si awooda ku soo ceshato deegaanada ka tirsan gobolka Gedo ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Heshiisyadii Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in fashil ay kusoo dhammaadeen, kadib markii magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay isku arkeen madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ay ku ballameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala fadhiisan inta uu ka fulinayo shuruudaha waqti xaadirkan labada dhinac ay miiska soo saareen. Siciid Cabdilaahi Deni shuruudihiisa waxaa qayb ka ah in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kale in laga laabto aqoonsiga ama in si kumeel gaara looga laabto aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari, Waqooyi Barina loo aqoonsado ama gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhooda loo aqoonsado deegaano hoos yimaada maamulka Puntland. Si lamida Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonaya in xayraadda looga qaado dhammaanba lacagaha ka xayiran. Axmed Madoobe ayaa isagu naftirkiisa waxa uu dalbaday in laga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray. Sidoo kale waxa uu dalbaday in ciidamada dowladda ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Gedo. Isbahaysiga cusub ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay inuu sababay in ciidamada Jubbaland mar kale ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaan deegaano ka tirsan duleedka Buula Xaabo. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in heegankii ugu dambeeyey ay gelisay ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaa galabta goob barxada waxaa isugu keenay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan nabad sugidda iyo militariga ee ku sugan duleedka degmada Buulaxaawo, waxa uuna ogeysiiyey in ay jirto khatar amni oo kaga imaanaysa dhinaca Kenya iyo Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay in mar kale iyada oo garab ka helaysa Imaaraadka Carabta iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay doonayso in ay garab siiso ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland inta diyaarada lagu soo qaaday laga soo dejiyey Magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Dowladda Kenya dhowr jeer ayay sheegtay in aysan shaqo ku lahayn ishaysiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, laakiin waxaa la aaminsan yahay in weli ay si dadban arrintan ugu dhex jirto. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha RPG, cabdibilayaal, dhishiikayaal iyo qoryo kale ciidamada Jubbaland ay ka heleen dhinaca ciidamada dowladda waddanka Kenya ee loo yaqaano KDF ama ciidamada difaaca, kuwaas oo ku sugan Mandheere iyo aageeda. Jubbaland ayaa looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bulaxaw iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Dowladduna waxay waday qorshe lagu dhisayo New Jubbaland, laakiin wax oo dhan way isbedeleen kadib markii uu soo baxay ama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in uu jiro heshiis la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo, sidoo kale u dhexeeyo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu naftirkiisa habeen hore waxa uu ku dhawaaqay in aysan jirin wax la yidhahdo New Jubbaland oo waqti xaadirkan ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay samayso, taa cagsigeedana Jubbaland hadda jirto ay shaqayn doonto. Taas ayaa waxay qac ka yarsiisay guud ahaanba dadkii naawilayey inay arkaan New Jubbaland, taasi oo caasimadeeda ay noqon lahayd magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ka socday Garbaharey, odayaashii isku tegayey iyo guud ahaanba qorshihii lagu doonayey in lagu sameeyo New Jubbaland ayaa meesha ka baxay. Xaalad colaadeed ayuu mar kale gobolkaasi gelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa laleeyahay dhabarka ayaa laga toogtay oo Axmed Madoobe Siciid Cabdilaahi Deni ayuu si toos ula xirtay. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa qorshahooda ugu weyn uu yahay sidii ay meesha u dhaafin lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Teeram kastana waa laba nin oo saaxiibo ah soo taagan, waxaana la xusuustaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyagu ay kursiga saareen, meeshana ay dhaafiyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar kale waxay doonayaan in Xasan ay dhaafiyaan, laakiin markaan Siciid Cabdilaahi Deni isaga ayaa dhaarsan ayaa laleeyahay oo waxuu doonayaa inuu ku guuleysto talada dalka. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeynna Somaliland ayaa mar kale waxay gaartay guul dhanka diblomaasiyadda ah kadib markii la sheegay inuu bilaabanayo xiriir dhanka diblomaasiyadda iyo wada shaqayn ah oo dhex mari doono dowladaha Qatar iyo Somaliland. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, wakiilo ka socda dowladda waddanka Qatar ayaa dabayaaqadii toddobaadkan ama horaantii toddobaadkan waxay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Raggan waxaa qaabilay ama lagu qaabilay wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna waxay la fadhiisteen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Lama oga waqti xaadirkan in dowladda Qatar ay bilaabayso xiriir ay la sameynayso dhinaca Somaliland, iyadoo xisad mudan tahay in dowladaha Qatar iyo Turkiga ay si weyn u difaaceen wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa waxay saaxiib la tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Turkiyada iyo Qatar aysan kala harinna. Qatar inta badan waxay u badneed dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, mana faragelin jirin siyaasadda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Markii ugu horreysay ayaan la arkayaa dowladda Qatar oo xiriir la sameynaysa mid ka mid ah maamulada dalka ka jira, inkastoo Somaliland ay ka duwan tahay dhammaanba maamulada kale oo ay sheeganayso inay Soomaaliya ka go'day 30 sano ka hor ama 35 sano ka hor. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda Qatar ay bilaabayso wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey waxa u soo xiray cutubkii wadahadalka ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo shuruudo badan ku xiray in uu la fadhiisto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shuruudaha Cabdiraxmaan Ciro miiska uu soo saaray waxaa qayb ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojiso waxa uu ku sheegay faragelinta ay ka wado gudaha Somaliland, si gaara gobollada Awdal, Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aaminsan yahay in maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba uusan ka jiri karin inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, Waqooyi Bari wax la yidhahdana aysan jirin, Sool, Sanaag iyo Togdheerna ay ka tirsan yihiin maamulkiisa. Sidaas daraaddeed shuruudo adag oo ay qayb ka tahay in dowladdu gebi ahaanba ay ka laabato dhismaha maamulkaasi ayuu ku xiray wadahadal kasta oo dhex mari kara Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa inta badan waxay ahayd dowlad u furan dhanka wadahadallada, laakiin tan iyo markii xukunka yimid Cabdiraxmaan Ciro, gebi ahaanba waxaa la joojiyey wadahadalladii u socday Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo lagu xiray shuruudo kala duwan. Dowladda Soomaaliyana way ay diiday in ay fuliso shuruudaha iyo codsiyada ka imaanaya dhinaca Somaliland oo ku aadan in la joojiyo faragelinta lagu hayo gudaha Somaliland, si gaara maamulka Waqooyi Bari oo Cabdiraxmaan Ciro u arko mid wadkiisa ah, hor istaagina doona wax kasta iyo aqoonsi ay ka heli lahaayeen guud ahaanba dalalka caalamka. Dowladda Qatar ayaa laleeyahay waxay doonaysaa in ay bilowdo mar kale wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo waqti xaadirkan maamulka Somaliland u muuqdo mid aan gebi ahaanba doonayn inuu la fariisto dowladda federaalka Soomaaliya ilaa ma dowladda dhexe ay ka aqbalayso shuruudo waaweyn oo Somaliland horey ugu soo gudbisay dhexdhexaadayaasha Qatar iyo sidoo kale dowladda waddanka Turkiga.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeya gudaha Soomaaliya. Waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman.